62,000-na meedkaa lagu liyaastay waa soo shubnay. Saasaa ogaasay dawladaa jirta, manoola dhihi karo, dama kalena manoola dhihi karo. 62,000 oo doolar aan leeyahay, aan ku leenahay, wax aa lagu leeyahayna ma lahan. Dawladdana waxay tiri 62,000 aan ku leenahay, wax oon oo hadda asxaanoo samaysa ma jirto.
Ehelada Jenaraal Sheegow oo sheegay in lacag looga qaatay sii deynta meydka Sheegow. Odayaasha beesha Jareerweyne oo fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabulka banaanbaxyo beesha Jareerweyne ah oo Muqdisho ka socda iyo xiisada oo weji kala yeelatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, ehelada Jenaraal Sheegow waxay sheegeen in meydka jananka looga qaatay lacag, sida hadalka ay u dhigeen. Waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya inay ku adkeysay in la siiyo meydka jananka, iyagoo sabab uga dhigaya in jananka ee laga rabo magta ama diyo askari la sheegay in Jenaraal Sheegow uu dilay xilligii ay socotay shaqaaqada iyo sidoo kale dagaalkii ka dhacay guriga jananka uu ka degnaa gudaha magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Hirshabelle, Cabdishakuur Shaashaah, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Jowhar, ayaa waxa uu tilmaamay in dhibaato badan ay kala soo kulmeen soo qaadista meydka Jenaraal Sheegow, islamarkaana dowladda xujo adag ay hordhigtay. Waxaana uu mar kale dalbaday in la aruuriyo lacago diyo ah oo jananka laga rabo, magtaas oo uu sheegay inay ahayd xukun maxkamadeed oo jananka lagu riday intii uu noolaa. Sidoo kale Shaashaah ayaa waxa uu tilmaamay in ay dhibaato adag wajahayaan dhalinyaradii kale ee la xirnaa jenaraalka, kuwaas oo iyaguna qaarkood hadda ay ku xanuunsanayaan, sida uu sheegay, gudaha xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaana shacabka Soomaaliyeed uu ka dalbaday in si guud loo taageero loogana caawiyo dhibaatooyinkaasi dhacay, maadaama dadka deegaanka iyo si guudba bulshada Jareerweyne ay aada u dhibsadeen, sida uu sheegay, hadallo ka soo yeeraya mas'uuliyiin dowladeed. Waxaana wasiir Shaashaa uu sheegay in la handaday, loo cagajugleeyey, wax kastana lagu sameeyey intii uu joogay Muqdisho oo uu ku fooganaa ka hadalka kiiska Jenaraal Sheegow, taasoo uu sheegay inay tahay dhibaatooyinka ugu yar ee uu kala soo kulmay kiiska Jenaraal Sheegow, isagoo sheegay in hadda la doonayo in loo aruuriyo lacago qaaraan ah oo jananka magta laga bixiyo. Waxaana beesha Jareerweyne uu sheegay in ay sameysaan guddi isku dhaf ah oo ka shaqeeya aruurinta lacagahaasi. Beesha Jareerweyne ayaa si weyn uga xumaatay geerida jananka. Waxa ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya inay dayacday Jenaraal Sheegow, maadaama uusan helin daweyntii u mudnaa iyo daryeelkii caafimaad ee uu ka rabay qarankiisa. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan iyo in si guud ay beesha Jareerweyne uga xumaadeen kiiska jananka iyo qaabka uu geeriyooday. Nabadoon Cismaan Xuseen Cabdi oo ka mid ah nabadoonnada beesha Jareerweyne ayaa isagu ku baaqay banaanbax iyo sidoo kale kacdoon ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ilaa iyo hadda aan la caddayn sababaha ka dambeysay in jananka uu dayacaad ugu geeriyoodo gudaha magaalada Muqdisho. Nabadoonka ayaa baaq guud u diray siyaasiyiinta iyo xubnaha Jareerweyne ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo uu kaga dalbaday in ay si deg deg ah u yimaadaan Jowhar si looga arinsado kiiska jananka oo hadda weji kala yeeshay. Waxaa arrintan ay u muuqataa in Jenaraal Sheegow ee dhimashadiisa kadib hadda ay soo baxayaan ifaale muujinaya in kiiska qaab siyaasadeedsan looga faa'iideysanayo, iyadoo gadaal ay ka riixayaan, sida dowladda mas'uuliyiin ka tirsan ay aaminsan yihiin, dad siyaasiyiin ah oo raba in kiiska Jenaraal Sheegow dowladda ay lugaha u geliyaan, iyo in dhimashadiisa ay ahayd, sida ay sheegayaan, shirqool laga damacsanaa in lagu qaarijiyo jananka. Sheegow ayaa waxa uu ka mid ahaa ciidamada qalabka sida, si gaara kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu kaalin mugle ka soo qaatay xoreynta deegaano iyo degmooyin badan oo ku yaala Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ahaa janan si guud qarankan u difaacay, balse ma uusan helin mudnaantii qarankiisa uu ku lahaa iyo sidoo kale waajibaadkiisii qaran gudashadeeda kadib dembiyadii uu galay oo ay ugaraan ahayd in loo cuskado u adeegidda xilliyo adag ee qarankan, balse uu ugu dambeyn ku baxay ee gacanta dowladda isagoo maxbuus u ah, sida ehelkiisa qeybtood ay qabaan. Sidoo kale waxaa jira iyaguna dhalinyaro kale oo Jenaraal Sheegow lala xiray, kuwaas oo la sheegay in ay iyaguna hadda wajahayaan xaalad adag oo ka dhalatay kiiska jananka iyo in ay dhibanayaal u yihiin dowladda, qaarkoodna weli ay ku dhex xanuunsanayaan gudaha xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho.
Jenaraal Sheegow waxaa lagu aasay magaalada Nairobi, waa magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaas isugu soo baxay boqolaal ka mid ah bulshada uu ka soo jeeday ee Jareerweyne, iyagoo aaskiisa kadib rag odayaal iyo dhalinyaro isugu jira warbaahinta ay u xaqiijiyeen in kiiska Jenaraal Sheegow aysan ka daba hari doonin ilaa inta cadaalad uu ka helayo, maadaama isaga oo nool uu cadaaladii waayey. Balse waxay sheegeen in isaga oo geeriyooday ay u raadinayaan cadaalad, maadaama la dulmiyey sida ay qabaan qaar ehladiisa ka mid ah. Wasiir Shaashaa ayaa isagu si weyn ugu doodaya kiiskan, waxaana dhowr jeer oo kala duwan intii janaralka uu noolaa u caddeeyey in Jenaraal Sheegow xaaladiisa aad ay u liidato, islamarkaana uu wajahayo dhibaato xooggan oo ka dhalatay xarigga iyo dayacaada dowladda uu kala kulmay. Wasiir Shaashaa ayaana dhankiisa sheegay in uu hanjabaad iyo sidoo kale hujuumba uu kala kulmay xubno dowladda ka tirsan, kuwaasoo dhan kasta u soo maray si uu faraha ugala baxo kiiska Jenaraal Sheegow. Hase yeeshee waxa uu si cad u sheegay inuusan marnaba ka aamusi doonin ee kiiska jananka oo uu si kastay ahaato u doodi doono qof walba oo dulmanaha sidiisa oo kale. Waxaana hadda uu bilaabay dhaqaale aruurin uu ku doonayo in cadaaladda lagu raadiyo jananka, laga bixiyo magta, kadibna kiiskiisa si weyn looga doodo, iyadoo baaq guudna u diray waxgaradka, dhalinyarada, cuqaasha iyo sidoo kale waayeelka beesha Jareerweyne. Magaalada Muqdisho waxaa hadda laga dareemayaa qabanqaabada iyo diyaarinta banaanbaxyo waaweyn oo gelgeli doona caasimadda Muqdisho, kuwaasoo beesha Jareerweyne ay ku dalbanayaan cadaalad u helidda Jenaraal Sheegow iyo in ay qasab tahay in dowladdu ay caddayso sababihii keentay in loo diido jananka in caafimaad dibadda loogu qaado, oo ugu dambeyn sababtay inuu ku geeriyoodo cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Maanta intaan laga qaadin meydkiisa magaalada Muqdisho, waxaa isku wajahay isgoyska Kilomitr 4 shacabka Jareerweyne iyo si guud ciidamada amniga, waxaana loo diiday in dadkii Jenaraal Sheegow meydkiisa siday ay u gudbaan dhanka garoonka, maadaama sababo amni awgood ciidamada ammaanka ay ugu hortageen. Hase yeeshee ciidamo la socday dadka banaanbaxaya ee Jareerweyne iyo ciidamadii amniga ayaa xabado isku riday, taasina waxay sababtay dhaawacyo soo gaaray dhowr qofood oo Jareerweyne u dhashay, sidaa laga arki karayba muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday goobta banaanbaxa. Ugu dambeynse hay'adaha amniga ayaa awood ciidan u adeegsaday kala eryidda dadkii tirada badnaa ee maanta isugu soo baxay aaska meydka Jenaraal Sheegow, Allah u naxariiste, oo ugu dambeyn loo qaaday magaalada Jowhar, halkaasna lagu aasay. Sidoo kale odayaal beesha Jareerweyne ah ayaa dowladda ku eedeeyey in markii uu kasoo bixinayeen meydka isbitaal Digfeer lagu xujeeyey lacago iyo in ay bixiyaan mag laga rabo jananka, taasoo ay sheegeen in la yaabeen in nin dowladii xukuntay ama garsoor uu xukumay haddana geeriyooday weli lasii daba taagan yahay. Waxaana ay sheegeen in bahdilaad nooc kasta ay la kulmeen tan iyo markii Jenaraal Sheegow xaalad caafimaad oo halisa uu galay iyo marka uu geeriyooday kadib. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.